Dagaalkan ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey oo magaalada Baydhabo galbeedka uga beegan 30 kilomitir waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo deegaankaasi fariisimo ku lahaa iyo Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah ayaa halkaasi ka dhashay, sida dad deegaanka ay sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 60aad waxa ay sheegeen in weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab ay iska difaaceen, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen, waxaana ay ka gaabsadeen in dhankooda ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha soo gaaray. Balse ilaha madax bannaan ee deegaankaas oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay waxay sheegayaan in ku dhowaad 15 qof oo dhinacyada ah ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaas, waxaana ay sheegeen warar ay soo dhigeen barahooda in ay ku dileen 11 qof oo ciidanka milatariga Soomaaliya halkaasi fariisimada ku lahaa, halka 23 kalena ay ku dhaawaceen, sida iyagu ay sheegeen. Xaaladda deegaanka Goofgaduud Buuray ee magaalada Baydhabo ayaa iminka degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada milatariga ee halkaasi fariisimada ku lahaa.